Filimkan wuxuu ku saabsan yahay wiil aad u tabar yar oo la yidhaahdo Khaalid, waana wiil addoon la gumayste ah. Wuxuu ka mid yahay group sidiisoo kale addoommo ah oo loo tababarayo inay noqdaan dagaalyahano. Balse ninka ayaga soo iibsaday ayaa ah nin xaasid oo tartan kula jira rag kale oo sidiisoo kale ka ganacsada addoommada. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu ragga kuwooda xoogga weyn u tababaro inay noqdaan dagaalyahano, kuwooda tabarta yarna dib isaga iibiyo maadaama faa'iido aysan u lahayn, si uu faa'iido uga helo. Maalmo kadib, macalinkii loo xilsaaray inuu tababaro oo la yidhaahdo Nixar ayaa isugu yeeray ayagoo dhan. Markaas ayuu ku yidhi, isbuuc kadib waxaa la qaban doonaa tartan. Tartankaasna qofkii ku guuleysto waxaa la geen doonaa iskuul tababar si uu u noqdo dagaalyahan weyn. Qofkii ku guuldareystana waxaa loo diri doonaa meesha macdanta laga qodo. Markaas ayuu bilaabay inuu labalaba isugu aadiyo dagaalyahanadii. Torres waxaa lagu aadiyey Morris, Adnaan waxaa lagu aadiyey Bison, ugu dambeyntiina Slit waxaa lagu aadiyey Khaalid. Macalinkii wuxuu u sheegay in dhammaan dadka hadda laisku aadiyey ay isbuuc kadib dagaalami doonaan. Qofkii guuleysta waxaa loo diri doonaa iskuul tababar si uu dagaalyahan u noqdo. Qofkii ku guuldareystana waxaa loo diri doonaa meesha laga qodo macdanta. Raggii xoogga weynaa ayaa isla markii qosol la daateen, maadaama lagu aadiyey kuwii ugu daciifsanaa gruubka, ayadoo ujeeddadu ay tahay in ragga xoogga weyn keliya lagu soo reebo tababarka, kuwa tabarta daranna maadaama ay adag tahay in la tababaro dib laisaga iibiyo. Balse raggii tabarta darnaa ayagana way fahmeen in loo dan leeyahay, waxaana ka muuqda wejigooda walaac fara badan. Khaalid isla markiiba wuxuu fahmay qorshaha Nixar u wad, maadaama kuwii awoodda darnaa lagu aadiyey kuwii ugu xoogga weynaa gruubka, ayadoo la rabo markii dagaalka lagu reebaba in loo diro meesha macdanta lagu qodo. Meesha macdanta laga qodo ayaa ah meel aad u halis badan, qofkii la geeyeyna uu u dhiman doono cudur iyo baahi. Sidaas darteeda Khaalid wuxuu go'aansaday inuu naftiisa badbaadiyo, waxay doontaba ha ku qaadatee. Nixar oo ah macallin aad u naxariis badan ayaa Khaalid gooni ugu wacay si uu ula hadlo. Mid ka mid ah raggii xoogga weynaa ayaa ku jeesjeesay asigoo dhahayo, Khaalid waxaa la siiyaa daryeel gaar ah. Mid kalena wuxuu ku yidhi, maxaa looga daalaa, mar dhow asaa hari doona. Nixar oo gooni ula baxay Khaalid ayaa ku yidhi, Khaalid, waxaa tahay ninka ugu daciifsan gruubka, mana tihid nin ka badbaadi kara meesha macdanta lagu qodo. Sidaas darteeda mudanaha ayaan kaala hadlayaa si uu qof kale kaaga iibiyo oo nolol kale aad u geshid. Balse Khaalid ayaa ku yidhi, meel kastoo la igeeyo tan oo kale ayaa isugayso. Sidaas darteeda waxaan go'aansaday inaan dagaalamo oon heer gaaro. Macallinkii ayaa qoslay oo ku yidhi, haddaad arrintaas go'aansatay, anna kaama celin doono. Khaalidna wuu iska baxay si uu isugu diyaariyo dagaalka. Khaalid oo ku mashquulsan jirkiisa ayaa arkay inuu aad u tabardaran yahay, lafihiisana ay jilcan yihiin, adkaysana uusan lahayn dhammaantiis. Intaa waxaa usii dheer, Khaalid jirkiisa waxaa ka muuqda in hore si joogto ah loo dili jiray. Asoo yaaban ayuu maqlay qof gadaal ooga yeerayo. Markuu gadaal u jeestay ayuu arkay ninka asigii lagu aadiyey oo rag kale soo watay. Asigoon la hadlin ayuu wejiga feer ooga dhuftay, kadibna haraanti ugu daray. Markaas ayuu ku yidhi, dhammaan dadka xeradan jooga adiga ayaan kuugu necb, asigoo ka maseersan macalinka daryeelka uu siinayay Khaalid. Isliid ayaa ku yidhi Khaalid, aniga tartan uma baahni oo hadda ayaan ku dili karaa. Intaas kadib Khaalid ayaa soo istaagay isagoo xanuun dareemayo. Markaas ayuu ku yidhi, ku raaxayso waqtiga kuu haray, sababtoo ah isbuuc kadib waxaa lagu diri doonaa meesha macdanta laga qodo. Isliid ayaa ka xanaaqay hadalkii Khaalid, markaas ayuu feer ku soo riday. Khaalid ayaa la yaabay feerka degdega ah ee lagu soo riday, markaas ayuu dhinac isku tuuray asagoo faraci dili ku badbaaday. Torres oo geedka ku tiirsan ayaa aad ula yaabay qaabka xirfadda leh uu Khaalid ugu gooyey feerka. Isliid ayaa aad uga xanaaqay in feerkii uu ku riday Khaalid uu la heli waayey, markaas ayuu mid kale ku riday asigoo raba inuu kala jaro. Balse Khaalid ayaa si xirfad leh ugu gembiyey dhammaan feerarkii lagu soo riday. Haddaan isweydiino, xaguu ka keenay Khaalid xirfaddan gembiska, maadaama uu ahaa wiil markasta la dili jiray? Khaalid aabihiisa ayaa ahaan jiray feeryahan caan ah. Kuwa yaraa ayuu tababarsi. Inkastoo Khaalid aabihiisa uu dhintay asoo yar, balse xoogaa yar ayuu ka xasuustaa tababarka aabihii. Kadib Khaalid asagoo ka faa'iideysanaya jaaniska ayuu feer xabadka, laakiin Khaalid tabartiisa ayaa aad u yar, feerkiisana kanaaca ku qaniinta ayuu ku noqday Isliid. Dadkii meesha joogay indha ayaa ka soo haray ayagoo la yaaban xirfadda uu soo bandhigay Khaalid. Isliid oo jecel markuu dagaalamayo inuu dadka qabto ayaa Khaalid kuleetiga ka qabtay, taasoo ku adkaysay inuu Khaalid feerka u gembiyo. Isliidna asagoo ka faa'iideysanaya jaaniska ayuu feer aan caadi ahayn Khaalid la gediyey. Intaas kadib Khaalid dhulka ayuu ku dhacay, ayagana way isaga tageen. Torres ayaa gadaal usoo fiiriyey Khaalid oo dhulka jiif, isagoo la yaaban ninkan xirfadda uu soo bandhigay, kadibna wuu isaga tagay. Intaas kadib Khaalid qosol ayuu la dhacay, isagoo ku faraxsan inuu xasuustay tababarka aabihiisa, rajo weynna ka qabo inuu guulaysan karo. Khaalid wuxuu galay tababar aan kala joogsi lahayn. Dadkii la ordaayay way daaleen, balse asiga wuxuu go'aan ku gaaray xitaa asoo daalan inuu orodka sii wado. Muddo dheer kadib Nixar ayaa ku yidhi, joogsada, tababarka maanta intaas ayuu ku egyahay. Balse macalinka wuxuu si gaar ah ula socday Khaalid asoo la yaaban isbeddelka ka muuqda, wuxuuna la yaabay wax ku kalifay Khaalid inuu saan isku beddelo. Wuxuu kor ka maqlay dad meesha taagan oo ka hadlaayaan Khaalid. Markaas ayuu gooni ula baxay, waxayna u sheegeen in Khaalid mar kasta la dili jiray. Macallinkii markuu arrintaas maqlay ayuu go'aan ku gaaray inuu fiiro gaara u yeesho Khaalid. Galabtii ayaa la gaaray, qof walbana tababarkiisa uu sii laba jibaaray si aan loogu dirin meesha macdanta laga qodo. Khaalidna tababarkiisii ayuu sii watay.
Asigoo niyadda ku haaya in hal isbuuc oo tababar ah wax dhaaxa leh jirkiisa uusan ka bedelayn, laakiin hadduu fursad u helo garka hoostiisa inuu ku dhufto slit, waxaa laga yaabaa Khaalid markaas inuu guulay. Macallimiinta mid ka mid ah ayaa weydiiyey Khaalid wuxuu meesha ka sameynayo. Markaasuu ugu jawaabay, "Waxaan ku jiraa tababar." Macallinkii ayaa ku yidhi, "Maxaad ula tababaran weysay dadka kale oo keligaa meeshan ku keenay?" Khaalidna wuxuu ku yidhi, "Qaabka ay u tababaranayaan ma aha mid aniga anfacaya." Macalinka ayaa ku dhahay, "Adigoo dhalanin ayaan macalin soo ahaa, hadda maana baray sida loo tababaro dagaalyahanada?" Khaalid ayaa ku yidhi macalinkii, "Tababarkan culayska la qaadayo waxaa lagu dhisaa xoogga, anigana xooggayga in la dhiso waxay qaadanaysaa waqti dheer. Maadaama aan isbuuc keliya haysto, waxaan go'aansaday inaan iska dhiso gembiska iyo feerka." Intaas kadib Nixar ayaa soo galay ciyaarta. Markaas ayuu ku yidhi Khaalid, "Qaabkan in loo tababarto aabbaha miyaad ka baratay?" Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, "Haa." Sidaas darteeda Nixar wuxuu ku yidhi Khaalid, "Tababarkaaga sii wado." Macalinka iyo Khaalid aabbihiisa hore ayay saaxiibo u ahaan jireen intuusan Khaalid aabbihiisa dhimanin. Taasina waa sababta mar kasta macalinka uu ugu naxariisto Khaalid. Tababarkii markuu u dhammaaday ayuu Khaalid geed weyn hoostiisa isku tuuray. Kadib calooshiisa ayaa shanqar ka yeertay baahi darteed. Markaasuu dareemay in geedka uu hoos fadhiyo uu yahay geed tufaax ah. Geedkii ayuu orod ku koray, markaasuu tufaax ka soo goostay, isla markiina cunitaan ku bilaabay. Asigoo iska baashaalaya ayuu maqlay qof la hadlayo. Markuu soo jeestay ayuu arkay gabar qurux badan oo dhulka taagan. Markaasay ku tiri, "Maxaa meesha ku saaray?" Khaalidna wuu isku naxay. Markaasuu isku dayey inuu cudurdaar sameeyo, balse waxay ku tiri, "Haddaadan cudurdaar fiican haysanin, soo deg, horena tufaax iigu soo gooy." Khaalid hore ayuu ka soo gooyey tufaaxii, wuuna soo degay si uu u siiyey gabadha. Gabadhii tufaaxii jab ayaa ka goosatay. Markaasay ku tiri Khaalid, "Adiga soo kama mid tihid addoommada loo tababarayo inay noqdaan dagaalyahano?" Markaas ayay ku tiri, "Meeshaan waa beertii qaaska ah ee badrooniga, haddii lagugu arkana way kuu dhammaatay." Khaalid wuxuu ka codsaday inaysan sheegin maadaama uusan ogeyn beerta cidda iska leh. Gabadhii way ku qosashay Khaalid. Markaas ayay isku sheegtay cidday tahay, waxayna ku tiri, "Magacaygu waa Azeliya, waxaan ahay gabadha badrooniga u dhalay. Adiga magacaa?" Wuxuu ku yidhi, "Magacaygu waa Khaalid." Ayadana waxay ku tiri, "Maanta waa kaa qaleena, balse maalin kale haddaad beertan wax ka goosato, waxaa lagu ciqaabi doonaa si aad u daran." Kadib waxay ku tiri, "Sida ugu dhaqsiyaha badan meeshan ka carar intuusan qof kale ku arkin." Khaalidna markiiba wuu cararay.